على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Walaalayaal, salaanta islaamka, muslimiinta ahlu jannaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaan dul istaagi doonaa muxaadaro aada u weyn, aada muhiim u ah. Mar horena saddex qaybood aan ka soo hadalnay, hase ahaatee caawayto ama galabtayto insha Allahu tacaala dhammaanteed waan dul mari doonaa, kulli waan dul mari doonaa biidni illaah fi baari'i ilmawlaa. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa waxa ugu qaalisan waxa laga hadlo, waxa ugu qiimaha badan. Waxaan ka hadlaynaa wax qof kasta waajib ay ku tahay in uu barto, adduun iyo aakhirabana uu ku liibaanahayo. Qofkii baran waayahna uusan gelayn jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa arrimahan oo qofkii qodob qodob u barta, qodob kasta uu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa u damaano qaadayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fi lfirdows alaclaa uu u ballan qaadayo, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan maaragtay ilo arkinin, qalbi bini aadan ku soo dhicinin, dhegi aysan maqlinin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballan qaadahayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa u Qaadaya inuu la soo saaro nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii muwaxidiinta ahaa oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu hogaaminayo ayaa Rabbi kula soo saarhaya. Kelmaddan oo ah kelmad aad u weyn, kelmaddan oo ah kelmadda laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu addoonsaday kelmaddan. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sharciyeeyey in aan mar kasta badinno oo carabkeenna aan ku badinno oo mar kasta aan idhaahno oo acmaasheenna iyo cibaadaadkeenna iyo daacaadkeenna intaba aan ku badinno waa laa ilaaha ila Allah. Siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxa ugu qaalisan, waxa ugu fadli badan, waxa ugu qiimo badan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah. Xadiid ay soo wada saareen Tirmidi, Ibnu Maaja, Nisaa'i fi lkubraa iyo keyrkoodba, waa xadiiskii Jaabir bin Cabdullaahi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: afdal aldikri laa ilaha ila Allah, waafdal adducaa'i alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lagu xuso, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa lagu weyneeyo, waxa ugu weyn, waxa ugu qiimo badan hadal la yidhaahdo iyo kelmad la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaas oo qofku markuu yidhaahdo ajarkeedu uu badanayo, kelmaddaas oo walwalka iyo walbahaarkaagu uu yaraanayo. Walaalayaal, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, sidii ku sugnayd xadiiskii cinda Albukhaariyi wa Muslim, xadiiskii Abu Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabacuuna aw bidcun wa sittuuna shubca. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood weeye. Waxa ugu qaalisan oo ugu sarreeya, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, waa kelmaddaas weeye. Wa adnaahaa, midda ugu yarna iimaanka waxa weeye imaadat aladaa can alariiq, waa dariiqa oo laga leexiyo dhibaatada iyo qoryaha iyo dhagxuunta yaalla. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb ka mid ah iimaanka. Walaalayaal, kelmaddan waa kelmad aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la soo dirahayay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Suuratu Naxl aayadda 36aad Ilaahay waxa uu ku leeyahay: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Dhammaan rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddan tawxiidka ah ee laa ilaaha ila Allah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la soo dirahayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa waxaa ka mid ahaa uu nagu sharaxaya aayaddan inuu la soo diray Caad akhaahum Huuda, Suuratu Acraaf aayadda 65aad: wailaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Wa fii suurati Alacraaf aayadda 37aad: wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. وفي سورة الأعراف مثل آية 85aad: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Sidaas oo kale Suurat Alambiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan ayuu nooga sheekaynaya ambiyadii hadda aan ka soo sheekaynay, Caad iyo Huud iyo Yonis iyo dhammaan Shucayb. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kelmaddan laa ilaaha ila Allah loo wada dardaarmi jiray oo lala soo diri jiray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Bal rasuulkeenna Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi kelmaddan aad iyo aad ayuu u weynayn jiray, ummadana ugu yeeri jiray. Bannaanada iyo xaafadaha iyo shawaaricda, meel kasta qabaa'isha ayuu u tegi jiray nimankii Carbeed, khaasatan Qurayshta. Markaasuu ohan jiray: quuluu ayuha annaas, ayuha annaas, ayuha annaas, wardadow, wardadyow, dhaha laa ilaaha ila Allah tuflixuun, waad liibaanaysaan, sida ku sugan cinda Axmed waxaakim watabaraaniyi fi lkubri, waa xadiiskii Rabiica. Wardadow dhaha laa ilaaha ila Allah waad Maaragtay liibaanaysaan. Walaalayaal, kelmaddan insha Allahu tacaala ayaan dul mari doonaa maantayto si boobsiisa biidni Illahi albaari ilmawlaa, maadaama aan horay qeybo ka mid ah aan usoo baranay kelmaddan. Walaalayaal, culummada muslimiinta shuruud ayay u dejiyeen oo qofkii shuruuddaas aan la imaanin, laa ilaaha ila Allah haba yidhaahdee, waxba tari mayso. Shuruudan qofkii aan la imaanin oo aan baranin oo aan xifdinin oo aanan ku dhaqminin, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxba tari mayso. Kelmadda u horeysa ama qodobka u horreeya waan faahfaahin doonaa, waa qofku inuu cilmi u leeyahay laa ilaaha ila Allah, uusan jaahil ka ahayn. Qodobka labaad waa si yaqiin ah qofkii inuu u yidhaahdo, uusan shaki aysa ka gelinin gaalada iyo waxay wadato, uusan u hanqaltaaginin ee kelmadda laa ilaaha ila Allah uu ku kalsoonaado. Qodobka saddexaad waa ikhlaas inuu qofka la yimaado oo istustus iyo shirkigii ayaa meesha ka baxaya. Qodobka afaraad waa inuu si dhab ah oo sidqi ah oo ula yimaado, beenayntii iyo kadibkii ayaa meesha ka baxaya. Qodobka shanaad waa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, oo meesha waxaa ka baxaya inuu Ilaahay necbaado. Qodobka lixaad waa inuu u hogaansanaado Rabbi subxaanahu wa tacaala, uusan diinta iskaga teginin. Qodobka shanaad, lixaad, toddobaad waxa weeye inuu aqbalo, walaalayaal, uusan waxba soo celinin wixii la yidhahdo xagga Rabbi ayay kaaga yimaadeen. Qodobka sideedaad waa inuu ku gaaloobo dhammaan waxyaabaha shirkiyaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiis la caabudo. Faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Suuratu Albaqara. Walaalayaal, shuruudahan toddobada ah ayaan dul istaagi doonaa. Shuruudahan toddobada ah, qof sideedda ah, qofkii aan la imaanin laa ilaaha ila Allah waxba u tari mayso. Ha iskaga yidhaahdo habeen iyo maalin, laakiin sideeddan qodob hadduusan baranin oo uusan xifdinin oo uusan shuruudahan ilaalinin, walaalayaal, waxba u tari mayso. Haddii aad tidhaahdid ka warran waan tukanayaa, laakiin aadan weyse qabinin, ka waran haddii aad tidhaahdid waan tukanayaa, laakiin aadan daahir ahayn, salaadaas wax ma kaa badbaadinaysaa? Maya, wallahi, salaadaas waxba kuu tari mayso. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruudahan sideedda ah Qur'aankiisa ayuu ku keenay. Waa qodobka koobaade, cilmi inaad u yeelatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu nagu amrayaa: faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa ila Allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyadii Ilaahay ah ayaa lagu amrayaa kelmaddan inuu barto, macnaheeda dadkana uu baro. Baro ayaa la leeyahay kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Suuratu Muxamed aayadda 19aad. Sidaas oo kale, walaalayaal, Suuratu Zukruf aayadda 87aad, Rabbi subxa lixaad waxa uu leeyahay: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa man shahida, macnaha waa qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah si dhab ah, wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya ayay leeyihiin mufasiriintu. Walaalayaal, qofku hadduu iska yidhaahda laa ilaaha ila Allah asagoon macnaheeda garanaynin, waxba tari mayso. Walaalayaal, qofku waa inuu barto laa ilaaha ila Allah, alcilmi iyo macrifo oo ula yimaado. Midaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah, Kitaab Alcilmi, baab dhan ayuu u baabeeyey oo uu u bixiyey alcilmu qabla alqowli walcamal. Walaalayaal, qof kasta oo muslim ah iyo wiil kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah, maantayto waajib ayay ku tahay inuu barto qodobadan. Waan ku soo celcelinay, qodob qodob ayaan uga sheekaynay, dulmar ayaan u istaagi doonaa. Muhiimadda aan siinayna maxay tahay? Waa waxa aan jannada kulgelayna, walaalayaal. Sidaas daraaddeed ayaa nimankii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa, markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah, ayay macnaheedii ogaadeen oo waa ay garteen. Markaasay diideen oo ay ka sii jeesteen oo waxay yidhaahdeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaaba. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ma sanamyadii baan ka tegaynaa? Ma waxyaabihii kaloo dhan baan ka tegaynaa? Waa ay ka jeesteen, sababtoo ah waxay garanayeen kelmaddan macnaha ay leedahay. Walaalayaal, qofkii kelmaddan barta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Xadiis ku sugan cinda almuslim oo lambarkiisu uu yahay 26, waa xadiiskii rasuulka alayhi Cuthmaan, xadiidkii Cuthmaan, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ilaa huwa dakhala aljanna. Qofkii dhinta, rasuulku waxa uu yidhi, asagoo garanaya macnaha kelmaddan laa ilaaha ila Allah, jannada Ilaahay ayuu gelaya. Abshiruu inta maantay ta baratay, abshiruu inta horay u taqaanay, abshiruu, ku bishaaraysta jannada Ilaahay, walaalayaal. Allahu akbar. Qofkii kelmaddan barta macnaheeda, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gelayaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayuu naga dalbanayaa. Jannada Ilaahay nabadgelye ayaan ku gelaynaa, walaalayaal. In badan oo muslimiinta ka mid ah ama ummadeenna Soomaaliyeed ka mid ah, walaalayaal, kelmaddan macnaheeda ma garanayaan. Waxay ku dhacaan waxyaabo burinaya kelmaddan laa ilaaha ila Allah ayay ku dhacaan oo shirkiyaad ah oo kelmaddan burinaya. In badan oo ka midana waxaba suuragal ah dhankii kale inay uga baxaan oo misna dhiig muslimiina ay ku daadinayaan, walaalayaal. Macrifo dhab ah ayay rabtaa kelmaddan, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah qofku markuu yidhaahdo, waa inuu ka tagaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray oo dhan, walaalayaal. Waxaad garanaysaan ama jira maantayto dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo Ilaahay cidaan ahayn kaalmo weydiisanaya. Sheikh hebelow, awow hebelow ayaad arkaysaa, ii gargaar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan u gowracayaa neefkan awowgay hebel baan u gowracayaa, ama dhiiggan baan u daadinayaa, ama arrintan baan u samaynahayaa. Kelmaddan, walaalayaal, arrimahaasoo dhan qofka gaalnimo ayay ku ridaysaa, walaalayaal. Waxaa waajib ku ah wiil kasta oo muslim ah iyo gabar kasta oo muslimad ah inay kelmaddan ay bartaan macnaheeda, walaalayaal. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah waa kelmaddii rususha iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa ay weynayn jireen, ummaddana ay ugu yeeri jireen. Markuu qofku u yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, cirdigiisu waa xaaraan. Laakiin qofkii aan la imaanin, intaasoo dhan waa ay bannaan tahay in la daadiyo, walaalayaal. Kelmaddan ayaa naloo kaga baahan yahay in aan baranno. Barashadaas waa muhim. Qodobka labaad, in aan si yaqiin ah laa ilaaha ila Allah aan u niraahno ayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, naga doonaya, inaan laga shakinin. Maantayto caalamkii, walaalayaal, horumar ayuu gaaray. Markaasaa la leeyahay dayax gacmeedyaa la duulinayaa, America kan bay samaynaysaa, Israa'iil nuclear bay samaynaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisii dad badan waxaa laga yaabaa shaki inay ka gasho ama ay ka cabsadaan gaalada iyo waxa la midka ah. Walaalayaal, waxaana laka doonayaa yaqiin inuusan qofka islaamka ah uusan ka shakinin diintiisa muslimka. Taas ayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu naga doonayaa. Suuratu Xujuraat, aayadda 15aad, Rabbi waxa uu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi ثuma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun, ulaa'ika hum alsaadiquun. Uma lam yartaabuu, waa kuwaas aan ka shakinin diintooda oo ku dhegan diintooda. Haddaba walaalayaal, maantayto in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah way qaxeen oo gaale ayay la joogaan. Yaan laga shakinin diinteenna, walaalayaal. Ha lagu dheganaado oo goosdambeedka ha lagu qabsado, walaalayaal. Yaqiintaas ayaana anfacaysa maalinta qiyaame iyo maantaytaba, walaalayaal. Qofku markii uu ku sabro oo diintiisa uu ku sabro oo yaqiin uu qabsado, Ilaahay waa ku badbaadinahayaa. Gabar baa shaqo doonanaysa, markaasaa mudiirkii waxa uu leeyahay isalaan, hadday diiddo shaqadii baan loo diidin. Mid kale waxaa la leeyahay xijaabka iska dhig, shaqo fiican baad helaysaa. Wiil kale waxaa la leeyahay meeshaan ribada ka shaqee. Mid kale waxaa la leeyahay meeshaan iyo xaaraantan ka shaqee iyo maaragtay wax doofaar ama khansiir ah. Haddaba hadduusan rabbigiisa iyo diintiisa ku kalsoonaan oo uu ka shakiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqayo, walaalayaal, xaaladdu khatar ayay noqonaysaa. Waa in la sabro oo dhibaatada lagu sabro oo shidada lagu sabro, walaalayaal, oo laa ilaaha ila Allah si yaqiin ah loo qabsado. Wallaahi waxaa dhab ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj iyo khayr uu u furhayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wakanuu biaayaatina yuuqinuun, wakanuu biaayaatina yuuqinuun. Qofku markaasuu Ilaahay badbaadinayaa oo boqor uu ka dhigayaa oo Ilaahay uu hanuuninayaa oo diinta iyo khayrka uu barhayaa. Sababtu maxay tahay? Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, kuwo yaqiinsan ayay ahaayeen aayaadkayaga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, leeyahay.
Waa in laga fogaadaa wax kasta oo diintaada kaa shaki gelinaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga doonaya oo naga raba waxa weeye in aan noqonno kuwo diintooda yaqiinsan, walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis ku sugan cinda Imaam Muslim, waa xadiiska Abi Hureyra, waxa uu leeyahay: qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, aniguna ii qira inaan nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay, lama kulma Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas asagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ka shakisanayn, ilaa dakhala aljanna, ilaa dakhala aljanna. Allahu akbar! Waa bishaaradii labaad oo aan idiin soo gudbinayo. Allahu akbar! Kuwa yaqiinsan oo aan shakinin, kuwa yaqiinsan oo aan shakinin, kuwa yaqiinsan oo shakigu uusan ku dhicinin, bishaaraysta, walaalayaal. Allahu akbar! Waa bishaaradii labaad. Rasuulku waxa uu leeyahay ilaa waxay galaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada Ilaahay ayay galaan, walaalayaal. Maxaa ka wanaagsan kelmaddan inaan baranno? Midii hore jannadii waan soo aragnay, waa mar labaad ee jannadii qabso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kuusoo hadiyeeyey. Qodobka saddexaad oo kelmaddan, walaalayaal, shardi u ah inuu qofku la yimaado ikhlaas, inuu la yimaado oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu u yidhaahdo kelmaddan, uusan dad istusaynin, waxa uu qabanayo iyo shaqadiisa Ilaahay dartiis uu u sameeyo, oo meesha ay ka baxdo istustuska iyo shirkiga iyo waxyaabaha lamidka. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskan iyo Abu Hureyre ayay u dhex maray, bal si fiican u dhegayso. Waa xadiis ku yimid cinda Albukhaariy, waa xadiiskii Abu Hurayra. Waxaan ku idhi buu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaamah? Rasuulkii Ilaahayow, yaa kuugu mudan oo kugu dhow shafeecadaadu inuu helo maalinta qiyaame? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: Abu Hureyrow, waan maleeyey inaysan su-aashan cid kale aysan weydiinaynin, inaad adiga ahaanaysid qofka u horeeya. Markii aan arkay xirsiga iyo dadaalka sidaad ugu dadaalaysid axaadiista. Markaasuu leeyahay rasuulku: ascadu nnaasi bishafaacatii, ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaamati man qaala laa ilaha ila Allahu khaalisan min qalbihi, min qibali nafsihi aw min qalbihi aw nafsihi. Riwaayad kale ayaa sidaas odhanaysa oo iyaduna isla Bukhaari ah. Walaalayaal, qofkii kelmaddaas u yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, asagoo oo laabtiisa iyo naftiisa, walaalayaal, ikhlaas uga dhigaya, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga doonayaa waa intaas. Haddii aad si ikhlaasa u doontid oo si ikhlaasa aad u tiraahdid, walaalayaal, waxaad ka mid noqonaysaa dadka ehlu jannada ah. Walaalayaal, dadka ehlu jannada ah ayaan kulligeen ka mid noqonaynaa. Kelmaddan weyn waxaana laka rabaa si ikhlaas ah acmaasheenna iyo afcaasheenna iyo shaqadaan qabanayno iyo hadalkaan odhanayno iyo wax kastoo aan samaynayno inaan u samayno Ilaahay dartiis. Walaalayaal, waxa uu leeyahay xadiis ku sugan cinda Imaam Axmed fii musnadihi min xadiid Xudayfa radia Allahu canh, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay: man qaala laa ilaha ila Allahu ibtiga'a wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna. Allahu akbar! Waa bishaaradii saddexaad ama qodobka saddexaad oo aan soo sheegnay bishaaradiisii weeye. Qofkii yidhaahda markii loogu khatimo oo marka uu dhimanahayo yidhaahda laa ilaaha ila Allah, asagoo Ilaahay dartiis u leh, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu galaa. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu galaa. Xadiiskana waxaa saxiixiyey Imaamu Albani fi Saxiix Altarkiib wa Axkaam Aljinaaza, safxadda 42. Walaalayaal, kelmaddan qofkii ikhlaas u yidhaahda markii uu dhimanahayo laa ilaaha ila Allah, qofkii u yidhaahda jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu galayaa. Ee walaalayaal, ma ku dadaalnaa?
Walaalayaal, ikhlaas ayaana la amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddan tawxiidka ah oo laa ilaaha ila Allah marka aan dhahayno oo aan nidhaahno, waxaana laka rabaa Ilaahay dartiis inaan u nidhaahno. Afcaasheenna waxaan qabanayno, shaqadaan qabanayno, salaadaan tukanayno, soonkaan soomayno, kelmaddaan odhanayno, hadalkaan odhanayno, waa inaan ikhlaas u samaynaa. Qur-aankaad akhrinaysid haddii aad u tiraahdo ha la yidhaahdo waa sood macaan yahay, Ilaahay waxba ku fali mayo. Walaalayaal, shaqadaad qabanaysid, iclaankaad qabanaysid, hawsha aad samaynaysid, haddii aadan u samayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, walaalayaal, Ilaahay waxba ku fali mahayo. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo celcelinahayaa. Fii suurati Zumar aayadda saddexaad waxa uu ku leeyahay Rabbi jala jalaaluh: alaa lilahi diinu alkhaalis, alaa lilahi diinu alkhaalis. Fii suurati Albayina aayadda shanaad ama lam yakun saad u taqaanaan, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Fii suurati Zumar aayadda 11aad, qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Fii suurati Zumar aayadda 11aad mar labaad ayay soo laabatay, markii hore saddexaad ayay ahayd. Sidaas oo kale fii suurati Kaafir aayadda 11aad, fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Kulligood aayadahaas, walaalayaal, shanta ah ama lixda ah aan soo sheegnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu naga wada dalbahayaa waa ikhlaas weeye. Qof kasta oo muslim ah inuu camalka iyo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baraxtiro oo uu ka ilaaliyo shirkiga iyo istuska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal noocaas ah ma aqbalo ee waa celiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis ku sugan cinda imaami Muslim fii saxiixihi min xadiid Abi Hurayrata, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, waa xadiisulqudsi weeye, aniga ayaa ugu qanisan buu leeyahay kuwa wax isku darsada shirkadooda iyo wixii ay isku darsadeen. Qofkii camal sameeya oo aniga qayrkay iila wadaajiya, waan uga tagaa asaga iyo wixii ila wadaajiyey, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Waan iskaga tagaa asaga iyo shaqadii uu sameeyey. Caawo dhan buu salaad tukanayey, maantoo dhan ayuu soomanaa, shaqo dacwadii ayuu u shaqaynayey, laakiin wuxuu lahaa ha lagu yidhaahdo waa nin shaqo badan, ha lagu yidhaahdo waa qof sidaas oo kale ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waan uga tegayaa. Walaalayaal, ikhlaasku waxa weeye niyadaada inaad ka ilaalisid dhammaan istuska iyo sumcada iyo ha lagu arko iyo soo caanbax, walaalayaal, oo aad acmaasha u baraxtirtid lirabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxa weeye inaadan u yeeran inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn, inaadan baryinin ama gargaar weydiisanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn, inaadan magan gelinin oo aadan magan gelinin oodan oranin dowlad baa i badbaadinaysa iyo keer baa wax ii samaynaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya aad awooddaada saaratid. Sababtu maxay tahay? Maalintii waxaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaan ku tala saaranay, cid aan adiga ahayn ku maaragtay Rabbiyow kaalmo weydiisan mayno. Maalintii imise jeer baan nidhaahnaa, walaalayaal? 17 jeer ayay waajib nagu tahay in aan nidhaahno, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, haddii aan rabno kelmaddan laa ilaaha ila Allah in ay na anfacdo, waa inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u khaalis yeennaa dhammaan acmaasheenna iyo waxa aan samaynayno, hadalkeenna, qowlkeenna iyo ficilkeenna, shaqadeenna iyo barnaamijteenna oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan u baraxtiro weeye, walaalayaal. Qodobka toddoba afaraad oo nalaka rabo qofku si dhab ah oo kal iyo laab ah oo niyad ah inuu u yidhaahdo kelmaddan ayaa la rabaa, oosan mujaamalo la imaanin, oosan munaafaqadeyn la imaanin, oo waxa uu samaynayo uusan u samaynin maaragtay munaafaqadnimo. Annaga waxaan idhahnaa axyaanan jambal baan idhaahnaa iyo waxyaabaha la midka ah, walaalayaal, oo waxyaabahaasoo dhan laga ilaaliyo ayay rabtaa laa ilaaha ila Allah. Qofku uu u yidhaahdo si kal iyo laab ah, si niyad ah qofkii inuu u yidhaahdo, midaas ayaa walaalayaal la rabaa. Sababtu maxay tahay? Qofku hadduusan si sidqi ah oo kal iyo laab ah uusan u odhan laa ilaaha ila Allah, Waxba tari mayso qodobkaana hadduusan la imaanin. Bal Fircoon waa ka daraanayaa, Haamaan waa ka daraanayaa, Abujahal waa ka daraanayaa, walciyaadu billaah. Sababtu maxay tahay? Naarta meesha u hoosaysa ama salkeeda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gelinayaa. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah. Munaafiqiintii waxay lahaayeen laa ilaaha ila Allah ayay lahaayeen, Nebi Maxamed ayay qirayeen, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay ikhlaas kama ahayn, sidqi kama ahayn baan ula jeedaa, oo laabtooda wax jira ma ahayn. Markaasaa Rabbi ka warramayaa: wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay ayaa marag iyo markhaati ka ah in aad tahay rasuulkii Ilaahay, ayaguna ay yihiin kuwo been sheegahaya. Walaalayaal, munaafiqiinta Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay beenayaal yihiin, sababtoo ah carabadooda iyo afkooda ayay waxay ka odhanayaan waxaan qalbiyadooda jirinin. Walaalayaal, markaasaa qalbiyadoodii waxaa la yidhi waa jiran yihiin, qalbiyadoodii way jiran yihiin. Haddaba qofka aan sidqi la imaanin qalbigiisu waa jiran yahay. Yaquulu Allahu jala jalaaluhu fi suurati Albaqara: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kanuu yakdibuun. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inama naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walakin laa yashcuruun. Waida qiila lahum aaminuu kama aamana annaasu qaluu anu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum hum الsufahaa walakin laa yaclamuun. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamanna waida khalow ilaa shayaatiinihim qaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramaya, walaalayaal. Qalbiyadoodii way jiran yihiin, qalbiyadoodii way xanuunsan yihiin, cadaab daran baa u sugnaaday, sababtoo ah laa ilaaha ila Allah waa yidhaahdeen, laakiin si sidqiya uma imaanin, si sidqiya uma aysan oranin, si sidqiya uma aysan samaynin. Marka la yidhaahdo dhulka ha fasahaadinina, ayay leeyihiin dhulka annaga ayaa hagaajinayna. Walaalayaal, munaafiqiinta noocaas oo kale ah sidqi lama aysan imaanin, kelmadda way yidhaahdeen, laakiin sidqigii baa laga waayey. Sidaas awgeed baa waxaa loo geliyey meesha naarta u hoosaysa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Naarta meesha u hoosaysa ayay gelahayaan kuwaas munaafiqiinta ah, cid u gargaaraysana ma ay helayaan, walaalayaal. Sababtu waxa weeye si sidqi ah oo dhab ah uma aysan oranin. Bal kuwa noocaas ah, walaalayaal, way tukanayeen, jihaadkii bay u baxayeen, way soomayeen, sadaqadii bay la baxayeen, masaajidii ayay muslimiintii kula tukanayeen. Sidaas oo ay tahay ayaysan sidqi ula imaaninin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Cibaadadii ayaa dhibaysa oo salaadii ayaa dhibaysa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, walaalayaal, haddii ay u khaalis yeeli lahaa, sidqi ay la imaan lahaayeen oo acmaashooda si dhab ah ay maaragtay laa ilaaha ila Allah ula imaan lahaayeen, kuma ay cuslaateen salaadu, ay way u soo ordi lahaayeen, sida ku sugan xadiis cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu: ina athqala asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna ma fiiha laatowhuma walow xabwa. Waxaa ugu adag buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, iska ilaaliya labadan salaadood, waa salaadaha munaafiqiinta weeye. Waa salaada waxa uu leeyahay cishaha rasuulka iyo salaada fajarka, labada salaadood oo ugu culus munaafiqiinta waa labadaas salaadood. Waxa uu leeyahay hadday ogaan lahaayeen wax khayr iyo wanaag ku jira, way ord iyagoo ordahaya oo iyagoo guurguuranahaya ayay imaan lahaayeen, ayuu rasuulku leeyahay. Haddaba calaamadaas iska ilaaliya, walaalayaal. Salaadaha cishaha iyo salaadaha subxiga ha lagu dadaalo, walaalayaal. Ajar badan iyo khayr badan iyo wanaag badan ayaa ku sugan, walaalayaal. Laakiin waxa uu leeyahay rasuulku.
Sidqi lama aysan imaaninin. Waxaa sababta maxay tahay? Taas ayay maaragtay sabab u ah inaysan usoo degdeginin, walaalayaal. Haddaba qof kastaoo muslim ah iyo wiil kastaoo muslim ah iyo gabar kastaoo muslimad ah waa inay kelmaddan u tiraahdo Ilaahay dartiis weeye, walaalayaal, oo acmaasha iyo umuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan si sidqi ah loola yimaado, walaalayaal, sida ku sugan cinda Imaam Annisaa'i kitaabkiisa, sidaas oo kale Xaakim iyo Daxaawi kitaabkiisa Sharxu Almacaani, Bayhaqi, rasuulka uu saxiixiyey Callaamah Albani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid acraabi ah, markaasaa dagaal la galay, markaasaa xoolihii la dhaxlay oo la qaybsaday, xoolihiiba ayaa la qaybsaday qaniimadii muslimiinta. Markaasaa xoolo loo geeyey qaybtiisii, markaasuu wuxuu yidhi: "Maxay tahay xoolahan?" Markaasaa la yidhi: "Waa qayb ayaad u heshay." Markaasuu rasuulka aaday, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, anigu uma imaanin inaan xoolo qaato, uma imaanin meeshaan, ee waxaan u imid, rasuulka Ilaahayow, waan ku rumeeyey, adiga ayaan ku raacay oo kula soo haajiray, aan u soo haajiray. Waxaan meeshaan u imid an urmaa ilaa haahunaa, in halkaas hunguriga ah." Hunguriga ayuu gacanta saaray. Wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin, halkaa hunguriga ah in la iiga dhufto waran, fa amuutu fa adkhula aljanna, markaasna aan jannada galo. Allahu akbar! Waxaan meesha u imid buu leeyahay, xoolo uma imaanin, dhaqaalo uma imaanin, in halkaas dhuunta ah waran la iga dhufto oo aan dhinto oo jannada aan galo. Markaasaa rasuulkii istaagay oo waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "In tasduq illaaha yasduquka." Haddii aad Ilaahay u run sheegtid, haddii ay sidqi ka tahay, Ilaahay waa kuu run sheegahayaa oo waa kuu rumaynayaa riyadaada. Walaalayaal, xoogaa ayaa la joogay, dagaalkii ayaa bilaabmay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dagaalkii ayay galeen, mase ninkii laftigiisii ayaa waran lagu soo tuuray, halkaas hunguriga ayuu uga dhacay. Markaasuu hungurigii wuxuu ka baxay dhanka kale, markaas ayuu dhintay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Ahuwa, ahuwa? War ma asagiiba? War ma ninkiiba hadeer lahaa waxaan meesha u imid in waranku halkaas iga dhaco oo halkaas ka soo baxo?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Nacam." Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi: "Sadaqa Allaha." Ilaahay buu run u sheegay. Fasadaqahu, Ilaahayna run ayuu u sheegay, walaalayaal. Markaas ayaa ninkii waa la kafnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kafnay ninkii oo horay ayuu u dhigay, salaadii ayuu tukaday. Markii la dahriyey, markii hore la kafnay ayaa salaadii lagu tukaday. Markaasaa nebigu waxa uu leeyahay: "Allaahumma haadaa cabduka kharaja muhaajiran fii sabiilika faqutila shahiidan, ana shahiidun calaa dalika, ana shahiidun calaa dalika." Ayaa nebigu leeyahay: Ilaahayow, midkaani waa addoonkaagii, waa uu soo hijrooday, daraaddaabuu u hijrooday, daraaddaabaa loo dilay. Rabbiyow, anaa marag ka ah, Rabbiyow, anaa markhaati ah, Rabbiyow, rasuulkaagii baan ahay inuu shahiid yahay, intaasoo dhan aniga ayaa markhaati uga abuu leeyahay. Walaalayaal, midana laka doonahayo dhammaanteen, walaalayaal, waa intaas caawayto. Maantayta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo isqarxinaysa, dhalinyaro badan oo naftoodii tahlika ku tuuraysa. Maxay raadinayaan? Janno ayay raadinayaan. Walaalayaal, midana laka doonahayo waa sidqigan weeye. Jannada in la doono waa arrin wanaagsan, laakiin dariiq aan sax ahayn in lagu doono ma ahan. Adigu ma laba nafood baad leedahay? Haddii naftaadii aad tahluka ku tijaabisid, mar kale miyaad laba nafta kuusoo laabanaysaa? Waa maya. Haddaba naftaada waxaad ku tijaabisaa meel la hubo, sidqigan ku tijaabi, sababtoo ah qofka muslimka ah hamigiisu hadduu yahay oo uu ku fakarahayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u shahiido oo uu u dhinto, waxa Ilaahay la soo saaraya subxaanahu wa tacaala shuhadada ayaa Ilaahay lasoo saaraya. Ninkan aan ka hadlayno iyo Xamza iyo raggii shuhadada ahaa iyo saxaabada rasuulka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo saaraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan cinda almuslim oo lambarkiisu yahay 1900 iyo 109, waa xadiiskii Sahal. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin Balaga Allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashihi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista si dhab ah oo sidqi ah inuu maaragtay shahaado weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la soo saaraa manaazila ashuhadaa'i, boosaska iyo jugooyinka dadka shuhadada ah baa Rabbi la soo saaraa. Wain maata calaa firaashihi, sariirtiisa ama firaashkiisaba ha ku dul dhinto. Walaalayaal, sidqigaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inaga doonahayaa. Haddii acmaasha ama shuruuda laa ilaaha ila Allah aan u maaragtay aan u khalis yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuuna gelinahayaa, waanana wanaajinayaa. Walaalayaal, maalin dhaweyto muxaadaraan ka hadalnay sidqiga ahayd, qisas badanna waan kusoo qaadanay. Idan Ilaahay waan ka gudbaynaa qisaska. Calaa kulli xaal, kelmaddan laa ilaaha ila Allah waxbana tari mayso haddii aanan la imaanin si sidqiya aanan ula imaanin. Yaquulu Allahu jala jalaaluhu, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, war kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, kana mid noqda kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheega, oo kuwaas ka mid noqda oo kuwaas raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheegay dariiqoodii raaca. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga doonahayaa midaas ayuu naga doonayaa, sidqigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, as'al Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicizatihi wa jalaalihi an yajcalana min ahli laa ilaha ila Allah wa min alsaadiqiin ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, qodobka shanaad oo aan u gudbayno, walaalayaal, oo nalaka doonahayo oo qofku hadduusan la imaaninin aysan waxba u taraynin laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, qodobkan haddaanan la imaaninin waxba kuu tari mayso. Walaalayaal, waa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala jeclaatid ayaa, walaalayaal, nalaka doonahayaa, oo haddaanan Rabbi jeclaaninin oo jacaylkiisa kugu weynaaninin oo wax kasta aysan maaragtay jacaylkaas Rabbi kaaga weynaaninin, laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, waxba ku tari mayso. Waxaa la rabaa in laga soo tago waxyaabaha kaleo dhan oo dadku ay jecel yihiin, adduunyada iyo xoolaha iyo xaasaska iyo beeraha iyo guryaha. Walaalayaal, in laga soo tago oo jacaylka Ilaahay nagu weynaado ayaa la rabaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa inuu nagu weynaado jacaylka Ilaahay oo laga soo tago Barcelona iyo naadiyaasha caalamka la taageero, oo aad arkaysid dhallinyarada qaarkood inay u oynayaan. Walaalayaal, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay kuwii gaalada ahaa oo sanamyada iyo waxyaabahaas jeclaa, oo waxaa la leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwa ka yeelanaya Ilaahay sokadiisa andaad oo u jecel sida ay Rabbi u jecel yihiin oo kale, laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta ah Ilaahay jacaylkiisa ayaa ku weyn. Ilaahay dartiis bay u oynayaan, Ilaahay dartii bay wax u jeclaanayaan, Ilaahay dartii bay wax ugu tegayaan, waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayay maaragtay ugu dhoweynayaan. Walaalayaal, maxabada iyo jacaylku, walaalayaal, waa shardi ka mid ah shuruuda laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma aqbalaya laa ilaaha ila Allah, oo qofku gaal ayuu noqonayaa hadduusan jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ku weyninin. Walaalayaal, waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta aad ka jeclaatid. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Anas radia allahu canhu waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: halaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofkii saddex arrimood laga helo, qofkii saddex arrimood la yimaada oo saddex sifo laga helo, qofkaas wuxuu helay dhadhankii iyo macaankii iyo xalwadii iimaanka. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay cid kasta oo asaga ka soo hartay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah, qofku inuu wax u jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, uusan wax kale u jeclaaninin. Sidaas oo kale inuu wax u naco, maaragtay u karaahsado, inuu ku laabto gaalnimadii iyo fusqigii, inuu ugu laabto, inuu uga boqo sidii in maaragtay naar ama dab lagu tuuro oo kale. Walaalayaal.
Haddaba walaalayaal, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxba tari mayso haddaysan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaysan wadaan. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah oo waajib ah inaan Ilaahay jeclaano oo nebigiisa aan jeclaano, walaalayaal, oo cid kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka jeclaano. Haddaba wiil yahow ama gabar yahay, haddii aad rabtid inay laa ilaaha ila Allah ay ku anfacdo oo gaalnimo aad ka badbaadid, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaatid oo wax kasta aad ka jeclaataan. Walaalayaal, xilligii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga ayaa qolyo qolo sheegatay oo waxay tidhi Ilaahay baan jecel lahay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baan jecel lahay, laa ilaaha ila Allah. Aayaddan soo socota waxaad mooddaa inay hadda soo degtay. Wallaahi waxaan isiri hadda ayay subxaana Allah adinka ayay idinla hadlaysaa ayaan isiri. Walaalayaal, qalbigaygii ayay aayaddan dhaqaajisay. Walaalayaal, qalbigaygii ayay gargariirisay. Qoladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay. Bal aayaddan adiguna isku imtixaam, walaalayaal. Bal dhammaanteen aan isweydiino inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ita jecel, waaxid cala asabuura. Inta Rabbi jecel, waaxid cala asabuura. Yaa Rabbanaa nagu irsaaq jacaylkaaga, yaa Rabbanaa nagu irsaaq jacaylkeenna. Qof kasta oo imaqlaya wallaahi ma uu joogi karo ilaa uu amarkaas uu sameeyo oo wan uu soo taabto mahane. Qofna ma joogi karo, qofna gacantiisa ma hayn karo, qofna gacantiisa ma hayn karo, sababtoo ah Rabbigan ayaan wada jecel lahay oo noo jeedo. Walaalayaal, qole ayaa waxay tidhi Ilaahay ayaan jecel lahay, markaasaa Ilaahay imtixaamay. Ilaahay ayaa imtixaamay. Aayaddan ayuu ku imtixaamay Suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad. Waxa uu leeyahay Rabbi jala jalaaluh: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Qulayaan dadyahow sheeganaya, dadkan sheeganaya inaad Ilaahay jeceshihiin, haddii ay run idinka tahay, qul in kuntum, haddii aad tihiin kuwo jecel, tuxibuuna Allah, Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ah isoo raaca, Nebi Maxamed raaca uu amarkiisa qaata, yuxbibukum Allah, Rabbi ayaa idin jeclaanaya, markaas dembigiina dhan waa la dhaafayaa. Haddaba inta maantayta ajiibtay oo markii dhawayta ii jawaabaysay, ma tihiin kuwa Ilaahay jecel walaalayaal? Ma tihiin kuwa Ilaahay jecel walaalayaal? Haddii ay jawaabtu tahay sida aad sheegteen, waa inaad qaadataan amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa in laga fogaadaa dembi kasta, waa in xumaan kasta laga fogaadaa, waa in heesaha laga fogaadaa, waa in macaasida laga fogaadaa, waa in xijaab la'aanta laga fogaadaa, waa in xanta laga fogaadaa, waa in beenta laga fogaadaa, waa in sunnada lagu dadaalaa. Haddii taas aad iska weydid, jacaylkaaga waxba kama jiraan. Ilaahay ma jeclid. Rabbi jacaylkiisa waxaad jeceshahay, Rabbi jacaylkiisa waxaad jeceshahay waa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aad qaadatid. Wiilasha waxaa laga rabaa Nebi Maxamed sunnadiisii inay weyneeyaan oo garka ay sii daayaan. Walaalayaal, gaal kama baqayo, cidna kama baqayo, garka Ilaahay dartii buu usii daayey, cadaga Ilaahay darti Nebi Maxamed jacaylkiisu jeebka ugu ritay. Nacam, surweelkii waa gaabiyey, waa jacaylkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan xijaabkii bay xiratay, ribadii bay ka tagtay, xaaraantii bay ka tagtay, heesihii bay burburisay. Sababtu maxay tahay? Nebi Maxamed ayaa kaa reebay. Walaalayaal, sunnada Nebi Maxamed noo jideeyey waa inaan qaadanaa haddii aan nahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin jacaylka aad sheeganaysaan hadduu run yahay, waa inaad Nebi Maxamed raacdaa dariiqiisa. Haddii aad Nebi Maxamed raacdid, wallaahi waxaa run ah, waxaa dhab ah, Ilaahay dembigaagii buu dhaafayaa, dunuubtaadii buu dhaafayaa.
Sababtu maxay tahay? Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi been ha sheegin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi cid ha khiyaamaynin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi hees ha dhegaysanin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi codkaaga iyo jirkaaga ilaali. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi surweelkaaga gaabi wiil yahow, garka sii daa, waa sunnadayda. Shaaribaha xiir, waa dhaqankii Yuhuudda, waa dhaqankii walaalayaal Nebi Maxamed sunnadiisa. Haddaba jacaylka Ilaahay hadduu dhab yahay, arrimahaasoo dhan aan qaadanno, Ilaahay waana jeclaanayaa, dembigeennoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana dhaafayaa walaalayaal. Haddaba calaamada lagu garto dad qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, kitaabka Ilaahay ayuu bartaa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqii nebiga ayuu raacaa, oo wax kasta waxa uu yidhaahdaa waxaa nebiga ma sameeyey. Walaalayaal, arrintaasi waa daliil daahir ah oo in maaragtay qofku uu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baatin labada ah inuu Ilaahay si qalbi ah oo kal iyo laab ah uu u jecel yahay walaalayaal ku tusinaysa. Walaalayaal, haddii aan idhaahno laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay aanaan jeclaanin oo jacaylkaas aanaan la imaanin, sidii gaaladii oo kale ayaan noqonaynaa, gaala ooda kale ayaan noqonaynaa. Kelmadana laa ilaaha ila Allah waxba nama tari mayso walaalayaal. Sidaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii sanamyada jeclaa, kuwii waxyaabaha kala jeclaa ayaa Ilaahay waxa uu yidhi yuxibuuna ka xub illah, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Laa ilaaha ila Allah. Axyaanan waxaad arkaysaa dhalinyaro usoo jeedaysa caawayta laba kooxood baa ciyaaraysa, markaasuu hameenkaasoo dhan u dhafarhayaa, markaasuu salaadii uga tegayaa, markaasaa labadii kooxood koox ka mida ayaa badinaysa, markaasaad xaafadii oo dhan hugan ka maqlaysaa waaw qaylo, markaasay isku dhegayaan, markaasuu farxad daraaddeed waxa uu bixinhayaa shaarkiisii iyo funaanadiisii. Markaasa waxaa laga yaabaa midkii kooxdiisa laga badiyey inay ilma ka timaado, inuu seexan waayo, inuu dhiiggu ku kaco, in uu xanaaqo, in uu forjoogo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaba middaas waxay noqonaysaa kubadaha la daawanahayo, waxay noqonayaan wax Ilaahay sokadiis la caabudo ayay noqonayaan, shirki ayay noqonayaan walaalayaal. Qofkana halis u keenaysa. Ilaahay dartiis waa in loo ooyo, Ilaahay dartiis walaalayaal loo farxo. Midaas walaalayaal ayaana laka rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hana wada xifdiyo walaalayaal. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay darti u xanaaqo, qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay dartiis wax u bixiyo, qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u jeclaado walaalayaal ayaana la rabaa, si aan gaalnimada aan uga badbaadno walaalayaal. Waxaa ku yimid kitaabka Daauud cinda Abi Daauud waa xadiiskii Umama radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man axaba lilahi, qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaada, wa abgada lilahi, Ilaahay dartii u carooda, wa acطaa lilahi, Ilaahay dartii wax u bixiya, wa manaca lilahi, Ilaahay dartii wax u diida. Gabadh uu guursanayo Ilaahay dartii buu u guursanin, gabadh qofka uu xiriirinayo, wiilka uu xiriirinayo Ilaahay dartii buu u xiriirinin, waxa uu diidayo Ilaahay dartiis buu u diidahayaa walaalayaal. Qofka noocaas oo kale ah faqad istakmala iimaan, qofkaasi waxa uu maaragtay kaamil yeelay iimaankiisii ayuu kaamil yeelay. Riwaayad kale ayaa jirta, xataa marka uu guurinayo Ilaahay dartiis buu ugu guuriyaa. Ninkaan ma yahay qof Ilaahay jecel oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan ayuu walaalayaal qofkaas wax kasta u samaynahaya. Rasuulku waxa uu mara ka noqday oo uu noo sheegay, waxa uu yidhi qofkii arrintaas laga helo oo sharuudahaas laga helo, qofkaasi iimaankiisu kaamil weeye. Xadiiskaasna imaam waxaa saxiixiyey Albani ayaa saxiixiyey walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal xadiiskan dhegayso ku sugan cinda almuslim min xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Naftayda waxaan ku dhaartay buu leeyahay, gacanta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku jirtay baan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo oo aad Rabbi rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaanna laydinka heli mayo, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan oo aad isku jeclaataan Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar walaalayaal, Ilaahay dartiis baan idin jeclahay, Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay, Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay. Waa sabab Keenaysa Rabbi inuu nagu jeclaado, xataa taxaabuu, ilaa aada isjeclaataan. Markaasaa Rasuulku leeyahay, war ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Walaalayaal, shaygan ma idiin sheegaa oo ma idin dhammaystiraa? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Shay haddii aad samaysaan, walaalayaal, aad isku jeclaanaysaan. Markaasaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, afshu salaama baynakum, afshu salaama baynakum. War salaanta badiya, war salaanta badiya. Qof kastoo soo gala, qof kastoo baxaya, asalaamu calaykum hana yidhaahdo, wacalaykum wasalaam baan leenahay. Markaasaa la jeclaanayaa. Waa calaamad, walaalayaal, la isku jeclaanayo, Ilaahayna nagu jeclaanayo. Walaalayaal, kitaab baa waktigiisa la joogaa, wax yarra waa ay dhiman yihiin idan Ilaahay. Hase ahaatee, insha Allah, caawaytaan dhammaystirhayaa. Walaalaha duubahaya halkaasaa ku stoob gareeyaan insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa hanagu kulmiya, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah aysan waxbana taraynin haddii aanan la imaanin, walaalayaal. Waa hoggaansan, walaalayaal, hoggaansan inaan la nimaadno waa qodobka lixaad oo naloo kaga baahan yahay, walaalayaal. Qodobka lixaad oo naloo kaga baahan yahay waa hoggaansan weeye, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, falaa warabbika xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa kuma aysan rumaynin ilaa adiga ay kuu soo xukun tagaan oo garta adiga ay kuu dhiibaan, waxyaabihii ay isku qabsadaan. Markaas kadibna naftooda aysan ka helinin wixii aada xukuntay. Raalli haddaysan ku noqonin oo aysan isu kaa dhiibinin, iimaan lagama helinin. Walaalayaal, waxaa la rabaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirta nooga timid iyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan u hoggaansanno oo aan isku dhiibno ayaa la rabaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa yidhi ama Nebi Maxamed baa yidhi, walaalayaal, waa inaan qaadanno. Haddii la yidhaahdo dhurwaaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fasaxay, waa inaad tidhaahdaa Nebi Maxamed amarkiisa waan fulinayaa. Waxaas Nebi Maxamed ayaa sameeyey, sababtoo ah qofku khiyaar ma lahan, wiilku khiyaar ma lahan, gabadhu khiyaar ma lahan. Muxuu yahay xijaabkan kulul? Muxuu yahay indha shareerkan? Maxay tahay ribada? Maxaana loo kugu diidahayaa? Keer maxaa la iigu diidahayaa? Walaalayaal, waa inaadan oranin. Gabadha haddii si sharci ah lagugu diido ama wiilka lagugu diido ama aad wixii aad raadinaysid u weydid, waa inaad raalli ka noqoto. Mar haddiiba lagu yidhaahdo, walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa diiday. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Walaalayaal, insha Allah inoo joojiya, halkaas ayaan ku joojin doonaa. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Walaalayaal, waxaan dhammaystiran doonaa insha Allah muxaadaradii inoo socotay oo ku saabsanayd laa ilaaha ila Allah iyo shuruudeeda, oo maantayto aan dul maraynay sideedii qodob oo horay aan uga soo sheekaynay qodob qodobka. Haddaba walaalayaal, siday isku qabsato waxaan ka soo hadalnay oo aan soo kormarnay in ay muhim tahay qodob kasta oo aan soo sheegnayna fadliga uu leeyahay iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa lagu gelahayo. Axaadiistii badnayd aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa qodobka koobaad, qofku inuu cilmi u leeyahay laa ilaaha ila Allah oo uusan jahli uusan ka qabinin, waana qof kasta waajib bay ku tahay inuu barto kelmaddan. Qodobka labaad, walaalayaal, waa qofku inuu yaqiiniyo oo si yaqiina u yidhaahdo oo u aamino, uusan meesha uusan soo gelinin shaki wax la yidhaahdo iyo isgedgedis midna. Qodobka saddexaad oo aan soo sheegnay, ikhlaaska ayaan soo sheegnay. Waxa meesha ka baxaya lagaa sheegay iyo sumcad iyo magac hel iyo shirkiga iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobka afaraad oo aan soo sheegnay wuxuu ahaa qofku si dhab ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ula xiriiro oo sidqi u yidhaahdo, oo meesha waxa ka baxaya iyaduna beenintii iyo kadbigii baa meesha ka baxaya. Qodobkii u dambeeyey oo aan soo sheegnay wuxuu ahaa oo shanaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaado oo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada loo jeclaado iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaduna meesha Waxaa ka baxaya in la necbaado ama la karaahsado. Qodobkii hadda markii u dambeeyey aan soo sheegnay, qodobkii lixaad ayuu ahaa, waxa weeye in loo hoggaansado dhammaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid. Qodobkaas insha Allah lixaad ayaan ku guda jirnay oo walaalayaal aan hadda ka soo hadalnay, waxaana soo akrinay aayadihii arrintaas kuseeyey iyo qofka muslimka ah in uusan iimaan lahayn, iimaanna laga helaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay soo dejiyeen iyo xukunkay rideen iyo awaamirtooda uu isu dhiibo. Walaalayaal, qofkaasi iimaankiisu ma dhammaystirna oo imaam kaamil ah ma lahan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Gabadha muslimadda ah iyo wiilka muslimka ah midkoodna amar ma lahan, midkoodna khiyaar ma lahan, ilaa khiyaarkoodu, ilaa amarkoodu waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay soo dejiyaan iyo xukunkooda weeye. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii talo iyo go'aan ay gooyaan, ayagu khiyaar ma yeelan karaan, ayagu talo ma yeelan karaan. Gabadhu ma odhan karto anigu xijaab noocaasaan qaadanayaa, anigu mid haafaan qaadanayaa, anigu shuko iyo magaciisi baan qaadanayaa. Xijaabku waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, nebigoonana uu sharciyeeyey oo ummadiisa iyo gabdhihiisa iyo gabdhaha muslimaadka uu ku faral yeelay. Walaalayaal, culummaduna shuruudo ayay u dejiyeen sideed ah. Xijaabka haddii aan sideeddaa shuruudood laga helinin, xijaab ma ahan oo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigu ay fareen ma ahan. Walaalayaal, wiilkuna siduu rabo uma socon karo oo surweel dhexdiisu intaas la eg tahay oo maaragtay anqowga ka hooseeya ama dhulka xaaqaya aada moodid, maaragtay xaaqin dhulka xaaqaya, asaguna ma qaadan karo. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadiis waciid ayaa ku soo arooray uu leeyahay naarta ayuu galahayaa qofkii surweelkiisu ka hoos maro kacabeenka. Walaalayaal, haddaba khiyaar wiilka muslimka ah ma lahan, surweelkiisa waa inuu gaabiyo oo anqowga ka koreeyo. Waa fashion iyo waa model iyo sidaana qorxoon qofka muslimka ah ma lahan. Walaalayaal, garka waa inuu sii daayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku amray uu yidhi garka sii daaya, shaaribadana xiira. Qofkii arrimahaas u hoggaansami waaya, iimaankiisu walaalayaal ma dhammaystirna weeye, khiyaarna qofku ma lahan. Waman yacsi illaaha, laakiin qofkii Ilaahay caasiya oo awaamirtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu ay fareen waxa weeye khilaafa, faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkaasi wuxuu ku dhacay baadi cad ayuu ku dhacay oo waa baadiyoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal nama baadiyeeyo. Walaalayaal, sharciga iyo shareecadu dhaqankeennu waxa weeye waa diinta islaamka weeye, wax kale ma lihin. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam. Alislaam waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirta ka soo baxay. Qofkii waxaas waxaan ahayn raadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali mayo, aakhirana wuxuu ku darmahayaa kuwa naarta Ilaahay gelahaya ayuu ku darmayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Cimraan aayadda 85aad: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Walaalayaal, waa in uu qofku u hoggaansamo oo isu dhiibo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isdhiibid taam ah weeye. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah qodobkeedan lixaadna midaas ayaa nalaka doonayaa. Haddii aan isdhiibidna laka helinna, walaalayaal, iyo hoggaansan dhab ah, waxba na tari maysa laa ilaaha ila Allah. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu ku sifeeyey sifo aada u wanaagsan buu walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey. Sifadaasna maxay tahay? Waxa weeye in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isu dhiibayaan. Dadka awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ma walwalayaan, ma baqayaan, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay weeye. Walaalayaal, qofkii markuu intaas la yimaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu gelin, adduunka khayr buu ku siinayaa, aakhirana wuxuu ku siinayaa nimco iyo wanaag ayuu ku siinayaa. Haddaba kuwaas aan ku darmanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ah, aana dhegaysana insha Allah.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا
Sifadaas waxa weeye waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay jala jalaaluhu: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Waa maalinta la qaawan yahay, waa maalinta la wareersan yahay. Maalintaas ma ay argagaxayaan, ma ay walwalayaan. Sababtu maxay tahay? Cubuudiye ayay la yimaadeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay isu dhiibeen. Aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, laa ilaaha ila Allah, wa kaanuu muslimiin, waa kuwa hoggaansamay oo shareecada iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray waa kuwa u hoggaansamay. Maalintaas waxaa badbaadinahaya hoggaansankoodii ayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadinahaya. Markaasaa waxa la leeyahay: ha walwelinina maantayto, maantayto dhibaato iyo shiddo ma arkaysaan. Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Adinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gala, ku farxa khayrkaas iyo wanaaggaas. Maantayto baashaala, maantayto walwal ma jiro. Yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin waakwaab. Allahu akbar. Wa fiiha ma tashtahi alanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wax kasto ay naftoodu doonto, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayay helayaan, walaalayaal. Liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiraba maxay ku heleen, walaalayaal? Waa hoggaansan weeye. Qofka muslimka ah markii uu maqlo, walaalayaal, arrintan Ilaahay bay ka timid ama Nebi Maxamed baa yidhi, inuu la yimaado ma ahan arrin dambe, inuu la yimaado ma ahan, walaalayaal. Waa inuu isu dhiibo, waa inuu u hoggaansamo. Haddii lagu yidhahdo Nebi Maxamed baa sidaan yidhi, maxaa loola jeeday, iyo sidaas ma wanaagsanayn iyo sidaas ma fiicnayn, nooma habboona qofka muslimka ah, uma habboona, walaalayaal. Qolada Yuhuudda ah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo radinahaya, waxay sheegteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay u hoggaansan yihiin oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ay ku gelayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waa ku radiyey oo waxa uu yidhi: waqaaluu lan yadkhulu, waxay yidhaahdeen nimankii Yuhuudeed iyo Nasaaradii, waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ha burhaantiina la imaada. Waxay yidhaahdeen jannada geli mayo qof aan Yuhuudi ahayn ama Nasaare ahayn, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma geli maayo ayay yidhaahdeen. Laakiin arrintaas waa lagu diiday oo waa lagu celiyey. Been baad sheegaysaan ee caddeyntiina keenta ayaa la yidhi. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa gelaya balaa man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu akbar. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa gelaya oo Ilaahay amni iyo amaan agtiisa ka helaya waa aslama, waa qofka hoggaansamay oo shareecada isu dhiibay oo yidhi anigu muslim baan ahay, qofkaas ayaa gelahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana agtiis ajar iyo khayr ku leh. Walaa khawfun calayhim, Ilaahay maaragtay maalintaasna ma ay walwalayaan, cabsi ma ahan korkooda, walaa hum yaxzanuun, mana ay walwalayaan. Aslama wajhahu lilaahi, ay qalbigiisa qofka u dhiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jawaarixdiisa iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaata. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu saxaabada ku tarbiyeynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxyigiisu sidaas ayuu usoo degahayay. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun falahu faqad istamsaka bilcurwati alwudqa. Qofkii Ilaahay u hoggaansama oo wejigiisa iyo arrimihiisa iyo axwaashiisa iyo qalbigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dhiiba oo amar kasta oo la yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisa ayay ka soo baxeen u hoggaansama, qofkaasi wuxuu qabsaday tiirkii ayuu qabsaday, dheegtii ayuu qabsaday, aan go-aynin ayuu qabsaday, la nfisaama laha. Walaalayaal, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay naga rabtaa dhammaan inaan wada rumayno, dhammaan inaan wada qaadano. Waxaad arkaysaa dhalinyarada qayb baa waxay odhanaysaa: wallaahi aniga waxaas diinta waan jeclahay, waa fiicnahay, laakiin arrintaas iskama dayn karo, laakiin arrintaas aniga ma dayn karo, laakiin arrintaas aniga ma joojin karo. Walaalayaal, waa in la joojiyo. Walaalayaal, diinteenna waa inaan qaadano samcan wa daacan, waa inaan qaadano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku laabudda waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo dhammaan waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid. Lama rabo, walaalayaal, kitaabka in qeyb la rumeeyo qeybna laga tago. Ilaahayna qoladaas Asagoo cadaab u ballanqaadahaya iyo dhibaato iyo shido adduunyada iyo aakhiraba, waxa uu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaa'uhu man yafcalu dalika minkum, fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya, wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma qayb ayaad qaadateen, qaybna waad ka tagteen oo waxaad tidhaahdeen ma qaadan karno? Famaa jazaau, maxay yahay jazaa'ihiisu? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, qofkii arrintaas sameeya oo adinka idinka mida muxuu yahay? Ilaa khizyun fi lxayaati addunya, ilaa adduunyada nolosha uu ku noolaanahayo nolol ciriiriya ayay noqonaysaa, cudurro iyo dhibaato ayaa la soo gudboonaanahaya, nolol qariban ayaa la soo gudboonaanaysa. Caruurtiisii ayaa waxay ku noqonaysaa carruur qallafsan oo aan baari ahayn ayay ku noqonaysaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama marka la tagana, cadaab yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, Ilaahay baan ka magan gallay cadaabkii daraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ayaanu celinaynaa buu leeyahay. Walaalayaal, haddaba waxaa la rabaa hoggaansan ayaana laka rabaa, walaalayaal. Qodobka toddobaad oo shuruuda laa ilaaha ila Allah ay lagama maarmaanka tahay oo qofka aysan anfacaynin maantao dhan hadduu yidhaahda laa ilaaha ila Allah, waa qodob, walaalayaal. Qodobkii hadda ayuu ku agdhow yahay, magaciisana waxaa la yidhaahdaa hoggaansan, waxaa la yidhahdaa aqbalid ayaa la yidhaahdaa. Aqbalid inuu aqbalo wax kasta iyo sharci kasta oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala uga yimaada, dhammaan inuu aqbalo ayaa laga rabaa, walaalayaal. Waxa kitaabka ku yimid, waxa sunnada ku yimid, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay sharciyeeyeen, dhammaan inay, walaalayaal, la aqbalo ayaa la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalinin u yimid, xadiis ku sugan cinda Axmed iyo Xaakim iyo Dabaraani iyo Bayhaqi iyo qayrkood, waa xadiiskii Bashiir bin Khasaasiya. Waa waxa uu ka sheekaynahayaa qisadii uu ku soo islaamay markuu soo islaamahayey. Markaasuu wuxuu la baayacoonayaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, ayuu islaamnimadii kula baayacoonayaa, walaalayaal. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay waxyaabaha laga rabo: tawxiidka inuu rumeeyo, Nebi Maxamedna uu rumeeyo, salaadana uu tukado, sakadana uu bixiyo, xajkana uu xajiyo, bisha Ramadaanna uu soomo, jidka Ilaahayna uu u jihaado. Markaas ayuu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, arrimahaasoo dhan waan qaatay. Faqaala: yaa rasuula Allah, amaa ithnaani fawallaahi maa utiiquhumaa. Rasuulkii Ilaahayow, inta kaleo dhan waan qaatay, laakiin arrimahaa sheegtay laba arrimood oo ka mid ah ma awoodi karo oo ma kari karo. Aljihaadu, jihaadka iyo sadaqada ma kari karo, rasuulkii Ilaahayow, laakiin inta kaleo dhan waan qaatay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday inuu la baayacoodo, oo waxa uu yidhi jihaad ma, waxa uu yidhi haddii labadaas aad diiday, maxay taraysaa baayacadaadu? Islaamnimadaadu muxuu tarayaa? Haddii aad jihaadka diiday oo sadaqadii iyo sakadii aad diiday, maxaa jannada ku gelaysaa? Maxaa jannada ku gelaysaa, walaalayaal, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annagana saas oo kale waxaana laka rabaa in aan sadaqaadka la baxno, in maaragtay ribada laga fogaado, in aad tiraahdo wallahi waan khasaarayaa, ama aad tirahdid xoogaa qofku uu gacan adkaado oo sadaqada uu diido. Walaalayaal, ma ahan, waa jannadaa lagu galaa idan Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa saas ayuu kula maabaayacoonahayey dhammaan inay qaataan oo u hoggaansamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada kale oo aan idiin soo gudbinahayo intaana ka gudbinin, wiil dhalinyaro ah ayaa maalin u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan oo ku sugan cinda Axmed iyo Dabaraani fi lkubraa walbayhaqi fi shucab, waa xadiiskii Abi Umaama Albahili radia allahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo. Waxa uu yidhi rasuulkii alayhi, wiil ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, adan lii bizina, rasuulkii Ilaahayow, ii ogolow oo ii idan buu yidhi zina inaan zinaysto. Laa xawla walaa quwata ila billah, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Rasuulkii Ilaahayow, ma oranin wiilkaas dhallinyarada ah, walaalayaal, waan sinaysanayaa, ii idan buu yidhi sinada, rasuulkii Ilaahayow, ma dayn karo baasha, ma dayn karo, laakiin ii ogolow rasuulkii Ilaahayow. Islaamkao dhan waan aqbalay, diinta oo dhan waan qaatay, laakiin bahashaas keli ah baana joojin karin, rasuulka Ilaahayow, ayada keli ah ii ogolow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Intuusan hadlinin ayaa saxaabadii qaylisay oo ku qaylisay oo muxuu ku hadlayaa ayay yidhaahdeen, oo waa ku qayliyeen. Markaasuu yidhi rasuulku daaya ayuu yidhi, wiilkii ayuu yidhi iisoo dhoweeya. Markaas ayaa loo soo dhoweeyey. Markaasuu wiilkii wuxuu la fadhiistay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi atuxibuhu liummika, hooyadaa ma la jeceshahay inay zina samaysato? Markaasaa wiilkii qayliyey, wuxuu yidhi laa wallah, wallaahi baan ku dhaartaye inaanan la jeclayn. Subxaana Allah, Ilaahay hay u kaafurto rasuulkii Ilaahayow, sidee bay hooyaday ula jeclaanayaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii walannaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadkoo dhanna hooyooyinkood maaragtay lama ay jecla. Markaasuu wuxuu yidhi ma la jeceshahay gabadhaada? Markaasaa rasuulkii tusaalihii u badiyey oo maaragtay walaashaa ma la jeceshahay, sidaasoo kale eedadaa ma la jeceshahay, sidaasoo kale habaryartaas ma la jeceshahay. Dadku markaasu wuxuu leeyahay rasuulku dadkuna sidaas oo kale lama jecla. Markaas wiilkii tusaale fiican ayaa rasuulku siiyey oo ku wada qaato, oo waxa uu tusay dadku inay saasoo kale wada yihiin, habaryartiis oo kale, eedadiis oo kale, gabadhiisii oo kale. Wiilasha muslimiinta ahna midda laga doonayay inay fahmaan waa midaas, oo gabadha aysan hadal xun kula hadlinin, gabadha il xun aysan ku fiirinin, gabadha muslimadda ah oo ka fog xataa midka la sheekaysanahaya inuu maaragtay wanaajiyo ayaa laga rabaa, sababtoo ah ama waa walaashiis ama waa habaryartiis oo kale. Qof kastana haddii Rabbi ku idmahayo ehelkaaga lama jeclaateen in maaragtay xumaanta iyo dhibaato la gaarsiiyo. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi allaahumma akfir danbahu watahhir qalbahu, maaragtay waxsin farjahu, Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow qalbigiisa ka nadiifi xumaanta, Ilaahayow farjigiisa oo xifdi. Markaasaa wuxuu leeyahay wiilkii xilligaas kadib mar damba ma fiirinin. Walaalayaal, wiilkaa dhallinyarada ah rasuulku ma oranin jahli baa ku jira, rasuulku ma oranin diintu maaragtay wuu fahmi doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay si farsamaysan buu wuxuu uga daadejiyey diintii Ilaahay subxaanahu watacaalana inuu wada qaato ayuu ku amray, oo maaragtay wiilkiina waa qaatay arrintaas, oo waxa uu yidhi arrin aan maaragtay uga necbaan badanahay arrintaas ma jirto. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaalayaal isagoo dhibaato ku jiro oo la cayrsaday oo magaalooyinkii laga saaray oo shiddo loo geystay oo dhibaato loo geystay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurmad u baahan oo gargaar u baahan ayaa qabaa'isha carabta u timaadaa. Markaasay waxay yidhaahdaan Nebi Maxamedow waan kuu gargaaraynaa, laakiin arrintaas naga daah. Nebi Maxamedow waan kuu gargaaraynaa, laakiin taas naga daah. Nebi Maxamedow kuwo kalea u imaanaya, markaasay waxay leeyihiin garab iyo gaashaan baan ku siinaynaa, laakiin dhulkaa markaad qabsatid annaguna qayb baan yeelanaynaa, adiguna qayb qaado. Markaasaa nebigu diidayaa, wuxuu leeyahay arlada carab ma lahan, farisna ma lahan. Wallaahi waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam diintaan uma istaago, diintaan uma kaco ilaa man axaatahu min jamiici jawaanibihi, ilaa qof jawaanibteeda oo dhan kaamilay mahane qof kale walaalayaal uma kaco. Maantayta waxaan leenahay Israa'iil ha baa nagu soo duushay. Maantayta waxaan leenahay Falastiin ha loo duceeyo. Falastiin maxay ku sugan yihiin? Islaamku, dowladaha islaamka iyo shacabka muslimiintu ma yihiin kuwo Ilaahay u hoggaansameye? Walaalayaal, sidee baa loogu kacayaa diinta Ilaahay? Sidee baa Ilaahay loogu nusraynayaa? Sidee baa gurmadka iyo gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imaanayaa haddiiba walaalayaal shareecadii aan la wada qaadanin? Maantayto Falastiin iyo Israa'iil lama kala garanayo gabdhahooda, kulligood waa wada qaawan yihiin, kulligood waa wada gacmo qaawan yihiin, kulligood waa isu wada eg yihiin. Sidee buu gargaarkii walaalayaal ku imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Sidee baa muslimiinta maantayto loogu gargaarahayaa ayagoo oo shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isku xukunkoodii walaalayaal ka tegey? Walaalayaal, nimankii carbeed, nimankii Nebi Maxamed uu la hadlayey, waxa weeye waa ay diideen laa ilaaha ila Allah. Sababtu macnaheeda ayay garanayeen walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah haddii aanaan u hoggaansamin waxayna farayso walaalayaal, waxba na tari mayso walaalayaal. Markaasaa wuxuu Nebi Maxamed ku lahaa war waad guulaysanaysaan laa ilaaha ila Allah dhaha. Markaasay diidayeen oo waxay fahmayeen haddii kelmaddaas ay dhahaan inay ka tegayaan sanamada, inay ka tegayaan waxyaabaha ay caabudahayaan, inay ka tegayaan waxyaabaha kaloo dhan. Markaasay waxay yidhaahdeen innahum kaanuu, Ilaahay ayaa nooga sheekeynaya suuratu Safaat aayadda 35aad, innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. See uga tagna ayay leeyihiin maaragtay. Markaas ayay isweyneeyaan, uma aysan hoggaansamaynin, kibir ayay la yimaadeen walaalayaal. Taasna looma baahna walaalayaal. Waa anagii soo sheegnay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Oo ahaa diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kaco oo uma istaago ilaa qof jawaanibtiisoo dhan maaragtay soo koobay maahane. Xadiiskaas oo ku sugnaa Abu Naciim fi dalaa'il kitaabkiisa, Bayhaqi maaragtay keyrkoodba ayuu xadiiskaas ku sugan yahay, waana xadiis saxiixa, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dhiibno oo sidaas oo kale yaanan isu kibrinin. Dhiiggii ka tagaa la leeyahay, qabyaaladii ka tagaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Anigu ina shafdalooliyaanahay, anigu laandheeraanahay, anigu qabiil hebel baan ka dhashay." Markaasuu aayaadkii Rabbi iska kibrinayaa, markaasuu aayaadkii Rabbi ka tegayaa. Walaalayaal, taas waxaa ku halaagsamay Quraysh iyo nimankii Carbeed iyo nimankii maaragtay nebiga ka soo horjeeday oo iska kibriyey oo qabyaaladda iyo xamaasadda raacay oo qurunkoodii aaday. Kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haloojiyey, walaalayaal. Haddaba waxaana laka doonahayaa inaan u hoggaansanno awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa nooga imaanaysa, walaalayaal. Qodobka ugu dambeeya oo, walaalayaal, shuruuda laa ilaaha ila Allah ka mid ah waxa weeye qofku inuu ka tago oo ku gaaloobo dhammaan wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis la caabudo, walaalayaal. Inuu ku gaaloobo daaquudka waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis la caabudo ayaa la yidhaahdaa. Faman yakfur bidaaquuti, qofkii ku gaalooba maaragtay daaquudka, wayu'min billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana rumeeya, qofkaasi wuxuu qabsaday laantii ayuu qabsaday, dheegtii ayuu qabsaday, la nfisaama laha, aan u go'aynin, walaalayaal. Dheegtaas maaragtay oo tawxiidka ah oo laa ilaaha ila Allah ah ayuu, walaalayaal, qofka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aan u barax yeelno. Ma aqbalayso wax laa Ilaahay ka soo haray inay maaragtay qofku uu rumeeyo. Waa shuruud laga rabo, walaalayaal, qof kastoo Islaam ah mid, walaalayaal, laga rabo weeye. Nimankii mushrikiinta ahaa ayaa waxaa la yidhi haddii ay rabaan in ay maaragtay wanaagsanaadaan oo dagaalka laga daayo, waa in ay ka toobad keenaan shirkiyaadka. Fain taabuu, waa inay ka toobad keenaan. Alimaam Alqurtubi iyo mufasiriinta kale waxay leeyihiin toobadkeenku waa shirkiga, waa inay ka toobad keenaan. Fain taabuu wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatow zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya. Aayad kale isla Suuratu Tawba, aayadda shanaad, aayadda 11aad, aayadda 11aadna waxay leedahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata faikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin, walaalayaal, aayaddaana leedahay. Intaanan ka gudbinin, walaalayaal, labadan aayadood culummada muslimiinta jamaahiirtooda waxay usoo deliishadaan qofka taariga salaadka ah ama maanicu sakaadka ah inuusan Islaam ahayn oo gaal uu yahay, sababta oo ah aayadan ay ayadahan ayay usoo deliishadaan, oo haddii uu mar uusan salaada tukanaynin waa lala dagaalamayaa oo waa la dilhayaa oo waxa loola dhaqmahayaa sida gaalada oo kale. Laakiin hadduu ka toobad keeno oo salaada uu bilaabo, Ilaahay wuxu uu yidhi: fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin weeye, waa walaalihiin diinta weeye. Qofku laakiin hadduusan salaada tukanin, macnaheedu waxa weeye walaalkaa ma ahan. Qofku hadduusan salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan tukanaynin, walaalkaa ma ahan, walaalayaal. Haddaba waxaana laka rabaa, walaalayaal, in aan ku gaalowno, in aan maaragtay laga fogaado oo laga dheeraado wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis la caabudo. Qofkii ku gaalooba oo ka taga oo arrintaas ka fogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u ballanqaaday janno ayuu u ballanqaaday. Jaa'a fi saxiixi Muslim ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حسابه على الله تعالى وxisaabuhu cala Allah. Qofkii macnaha yidhaahda kelmaddan laa ilaaha ila Allah, waxa uu leeyahay qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo ku gaalooba bima yacbudu min duuni illahi, xaruma, qofkaasi waxaa laga xaaraantinimeeyey, waxa xaaraam ah marka uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo sinamyadii iyo xumaantii iyo shirkigii iyo qurunkii oo dhan maaragtay uu ku gaaloobo, qofkaasi waxa xaaraam ah maalkiisa iyo dhiiggiisa ayaa, walaalayaal, xaaraama. Wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis ayay ahaatay, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, waxaana laka doonahayaa in aan ka tagno oo aan ku gaalowno oo aan maaragtay ka fogaano dhammaan waxyaabaha dawaaqiita ah oo dadku ay caabudaan Ilaahay keyrkiis ah la caabudo, in maaragtay aan ka fogaano ayaa la rabaa. Intaanan qodobkaas ka gudbinin.
Insha Allahu tacaala waxaan baraarujinhayaa zamankeen ama xilligeennan. Waxaa ma ahan, waxa weeye Alimaam Alqurtubi waxa uu leeyahay tafsiirkiisa markuu fasirahayo aayaddan, inay ka tagaan weeye tarakuu kulla macbuud duuna Allahi, inay ka tagaan wax kasta oo Ilaahay qeyrkiis la caabudo, ka shaytaan, shaydaanka iyo kaahinka iyo sanabka iyo wax kasta oo maaragtay Ilahay qeyrkiis la caabudo ayuu leeyahay Imaam maaragtay Alqurtubi. Sidaas oo kale iyo Alimaam Alfayruuz Abadi, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariiste, waxa uu leeyahay adaaquut waa Allaata walcuza, waa sanamyadii Allaata iyo Cuze iyo kaahinka iyo shaydaanka ayuu leeyahay, iyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa la caabudo. Haddaba xaggee buu ka yimid inxiraafkan maantayto madaxweynayaasha muslimiinta markay daaquut dhalinyaradu ay maqlaan ay u qaadanahayaan? Iyo Alimaam Maxamed Cabdiwahaab ayaa adaaquut waxa u qeybiyey shan oo diinta Islaamka looga baxo iyo wax dembiye ah. Waxaa ka mid ahaa alxaakim aljawr, xaakimka muslimka ah laakiin jawrka sameeya ama dulmiga sameeya, iyo rishwada oo kale, qofka rishwada cunaya. Marka su'aal baan idin weydiiye, qofka rishwada cunaya ma gaalnimou ku dhacay? Qofka ribada cunaya oo bangiyada ribada ku dhaca maaragtay lacagta ka qaadanahaya ma gaalnimou ku dhacay? Kuma uusan dhicinin gaalnimo. Marka Imaam Maxamed Cabdiwahaab adawaaqiidkii ayuu laba u kala qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey maaragtay shan ayuu u qaybiyey. Shayaadiinta iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay Ilaahay keyrkiisa la caabudo waxa ay ahayd waxyaabaha diinta Islaamka looga baxo. Waxyaabo kaleu kusoo diray dawaaqiidda oo Islaamka aan looga baxaynin ama gaalnimo aan ahayn, sida maaragtay midka rishwada cunahaya, sida xaakimka jaa'irka ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu waxa uu ku yidhi madaxda xunxun, madaxda aan fiicnayn, madaxda dulmiga samaynaysa, sabra xataa talqawnii, ilaa aad igula kulmaysaan cala alxawd, ilaa aad xawlka igula kulmaysaan. Madaxda dhibta badan, madaxda idin garaacaysa, dhabarka idinka garaacaysa, madaxdaas u sabra ayuu leeyahay, jawaa'irta ah ama dalamada ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa waa dhowita muxaadaraad ka galay, aad maaragtay maasha Allah xoogaa si fiican u kala dhigdhigay. Hase ahaatee waxaa yaalla in ka badan 70 xadiis oo madaxdaas dalamada ah iyo sida loola macaamilahayo uu rasuulku ka dardaarmay, oo rasuulku hal xarig ayuu ku xiray: xoolihiina ha qaataan, xukunka iyo kitaabka way ka tegahayaan, shareecada way ka tegahayaan, dhibaatay samaynahayaan, laakiin lama dagaalami kartaan buu yidhi, mana gaalaysiin kartaan inta ay salaada tukanayaan. Maa aqaamuu fiikum asalaa laa maa sallow, inta ay tukanahayaan looma dhowaan karo, walaalayaal. Haddaba qodobkaas insha Allahu tacaala waa qodobka sideedaad oo maaragtay u dambeeya insha Allahu tacaala, in lagu gaaloobo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis la caabudo oo dawaaqiidda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. As'al Allah bicizatihi wajalaalih أن يحقق فينا هذه الكلمة العظيمة، وأن يجعلنا عاملين بمقتضاها مصدقين بها، وأن يختم لنا بها، وأن يجعلها آخر كلام في هذه الدنيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.